Jeceshaha.
Haye.
Omar wuxuu damcay malaha inuu guursado.
Haye.
Reerkan Majeerteenka, weliba reerka Majeerteen uguna hantida badan uguna laandheeraysanba buu ninkan ka dhasha.
Ree Mahad Cumar Maxamed.
Mahad buu ka dhasha, haa.
Haye.
Wuxuu ka cararayaa in la dhaho Omar naag jareera buu guursadaa. Wax kale naagta ugama cararayo bilow ilaa dhammaad. Wuxuu ka baqaa.
Hadde ma Laysdhihi karaa reerka reer xun waaye? Ma laysdhihi karaa haddii dad ay saa u bahdilayaan?
Ha, ama wuxuu ka cararaa naag jareeraa guursataa. Wallahi bilow kalaa ka cararayaa. Mana uu rabo inuu dhaho, yacni kuma rabo inuu dhahana ma rabo oo afcad uu ku dhaho.
Haa, waa inuu wadwado.
Marka waa in wuu ku ciyaaraa, marka wuu ku ciyaarayaa, wuu ku ciyaarayaa, suu rabuu ka yeelayaa, wuxuu rabuu ku dee sugta hadalka bayo dee hadhute fahan hadhute hadalka u kala gogoyne.
Haye, way kacsan tahay.
Wuxuu rabaa, wuxuu rabuu ka samaysanayaa, wuxuu rabuu ku dhahayaa, suu rabuu ula dhaqmayaa, ma fahanta?
Haye.
Inta imaanee waxay iska dhigaa qof hooyadeed u ooynaysa camal. Hii, aniga hooyaday aad soo xasuustay, aniga waa soo 40 sano jir, aniga hooyaday aad soo xasuustay. Yes, hooyooyinka waa naxariis, waa loo baahan yahaa. Hii, aniga hooyaday aad soo xasuustay, aniga hooyaday aad soo xasuustay, way dhimatay, way dhimata. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa caadi.
Maxay kaa
Jacaylka ay u qabta ninkaas, yani emotionally buu ku yahay, emotionally. Emotionallyga marka waxay u samaynaya qiila u samaynaya dadka dhan waxay u qabaan gabar baariyad ah oo waxay u baariyad baariyada hooyadaad ka naxaysaa. Way ooynaysaa.
Ma ee oohinta waa Omar miya?
Oohinta Omaaray ku socotaa.
Midda kaleeta hal su'aala ku weydiinaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer commenti oo munaafiqiin baa tii, nacalaa saladiina ku yaal, runta ma sheegtaan.
Reer commenti iska daaye, reer Salma, reer commenti iska daaye.
Dee runta ma sheegaan, waa been. Waxay hooyo ka naxsan tahay ma laha.
Fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina iska naxsanayn hooyo. Iimaanka saadaqa Allah iga qaada, maxaa ka masayraa?
Sug, waxaan kuu sheegaa gabadhan.
Hee.
Gabadhan jareer reer Shabeelle ka dhalatay oo qurqurux badan.
War waxay rabtaa ka dhalato. Aniga walaali macaani, maxaa maanta dhajareer igu soo celcelinaya? May dhegaysanaysa
Aye, soo kii eelay guursaday, soo kii eelay guursaday Omar.
Waa waxay ka ahayd, ma ahayn Omar ma guursan, waxay ka ahayd views bay ka ahayd. Ninka Omar la dhaho, haddii la dhaho views dartiisa isku qaawinayaa. Adduunka views buu jecel yahaa. Asagoo qof aanan rabin inaan magacaabo. Haddii la dhaho hadda walaal dhegaysa dee. Haddii la dhaho de waa hadalkaa igu kala goyn, anaa hadalka
Haye, soco, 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 haye, awaa aamus, ku soco, haye.
Asaga iyo qof aan ogahay aanan rabin inaan magacaabo, haddii la dhaho views darteed dhar u dhigta, waa u dhiganayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Halkaa isqaawiya haddii la dhaho oo diraca xaggaa saar, keeshaliga xaggaa saar haddii la dhaho, labadu waa isqaawinayaan views dartiis.
Subxaan Allah, haye.
Kan mar walba wuxuu ka dhex arkaa marka viewskiisa. Viewskiisa buu ka dhex arkaa, viewskiisa baa ugu shidan. Muu raba marka, mana dhahayo waa ku guursanayaa, mar waxa uma sheegayo, waxba kuma samaynayo. Waxaa ku idhahda ayada dhan ma wuu maamulayaa, ma fahantaa?
Waa
Wuu maamulayaa, wuu bahdilayaa, suu rabuu ka yeelayaa. Naaga been uusa guurguursan uu keenkeenaa, emotionally ka noqone, way soo oyne. Markay soo oydo, moogtahay, dadku waxay u haystaan inay hooyadaad u oynayso.
Wuu isii qaaqaaliyeynaa asigana.
Hooya Hooyaa soo xasuustay, hooyaa soo xasuustay, hooyaa soo xasuustay leedahay. Dadka dhexay leeyihin waa baariyad, waa baariyad, waa wareeg, waa gabar keligeed ah, waa alla. Dadka tobantigeeda ha dhex geshid, adigaa haddaa xitaa xanaaqsaneyd waa u qiiroone. Adi xitaa haddaa dhex geshid waa u qiiroonaysaa, uqsima bilaahi, waa naagtan u oynaysa nin.
Oo markaan waxyaabo murug murug u oynahay, hooyadee dhimatay aan soo geliya mar hore, maxay igu sheegaysaa? Amba hooyo la'aan ay haysee. Haye.
So marka dadkan ma rabaan runta, runta dhan, wallaahi wa bilaahi watalaa, runta dhan, uqsima bilaahi, runta dhan ma rabaan inay sheegaan.
Shaashadii dhan waxay ka dhigeen Oomaar u ooyeysaa.
Dadkan dadka jecel inay isdagaalaan oo dadka warka u kala wariya ma rabaan. Runta dhan baa dhibaysa, runta dhan, runta dhan baa dhibta. Waxay rabaan inay munaafiqnimo darteeda kumanti beena kuu soo qoraan si waxaan kuri laba qof la isugu diro, sax?
Okay, mid kale maku weydiin karaa, Salmo?
Haa.
Naagtii shalayta kugu soo kala firaysay eed u hiilinaysay oo shalay sokorta ku dhacday sokorteed.
Inaa macaane, anigu ma rabo qof inaan magacaabo, wallahi.
Ha magacaabine taas horta doqon miyaa? Maxaa ka qaldan?
No, aniga baxsad baa, aniga qof uma hiilinayn.
Haye.
Naagtaan hadalkayga ha iguna soo celcelinin. Aniga anaa xadgudub laygu sameeya.
I know.
Anigaa isdifaacayay.
Sax.
De hadduu anigu aado aniga isdifaacayo, haddaan meega kusoo dhex marsiisto, de waa caadi.
Caadi waa, way dhacdaa. TikToka loo joogaa.
Waa caadi, waa kusoo hadal qaadi karaa, waa kusoo dhex marsiisan karaa. Wax problema miya? No, ma aha. Waa kusoo qaadi karaa, waana ku anoo meega ku dhex marsiinaya. Laakiin yaa lagu ataagu yuu ku socday? Aniga maxaa garay sida naag sida la sameeyey tiish inaa qaato Zara icaybe Zara no Saara hooyadeedii dhilada dhasha waa wasaya, istakfirullah, way dhimataa amba waarkay mid dhintay caynaysa.
Kana hooyadeed ha cayni, iidu ku soco, sanballaar ku soco.
Dema dayn kara de marka xanaaqo wax la kala
Sanballaarka kibirtay ee wax kale isu malaysay ku soco. Hooyadeed naga dhaaf, way dhimatay.
Marka Kaarkaa victimkaa bay xoqotaa.
Haye.
Kaarkaa victimka ah wuu u galaa marka oo meel kale, marka horta meel kale ugama shaqeeyo, Oomaar agteeda uga shaqeeyaa.
Hadda Omar ma raba maa is leedahay?
Oomaar asagu wuu rabi lahaaye oo wuu guursan lahaaye, hadhowtu wuxuu ogyahay dadkan kama baxsan karo.
Okay, in lagu caayo gabadhu ka baqaaya.
Haa, hadhowtu waxaa laleeyahay maxaa la makare magare miyaa maaqa makare wax saasa. Wuxuu ka baqayaa in la dhaho Saaruu guursaday oo Saarayay ahayd. Cunsurinimada wax fiican ma aha, laakiin populationkii baa kaa xoog badan, soo ma aha?
Nacam.
Populationkii baa ka xoog badnaanaya. Hadhowtu waxaa leeyahay jareer buu guursada, jareer buu guursada. Hadhow laftirkiisa wuu waala yahay. Haddii la dhaho jareer baa guursata, wuu sii waalanayaa. Waa qof awalba waa hadda ninkiina caafimaad qabo, ninka laba naagood oo ama saddex naagood waxa rabaa isdhahayaan uu dhex taagan yahay, muu caafimaad qabo, muu caafimaad qabo, wallahi us caafimaad qabin. Haddii la dhaho marka jareeraa guursata, wuu sii waalanaya, dharku sii dhiganayaa. Walaa runta in laisku sheegaa fiican, runta in laisku sheego. Waraa waraa, aniga waxa ku yidhaahday aniga yaa laygu soo xadgudbay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay samaystay baa ku dhaartay, Ilaah qofna inaan caano ka banayn, qof inaan caano ka banayn. Anigu waa kuu sheegay, afkan weyn wuxuu igu yaallaa, Ilaahay wuxuu ii siiyey anytime inaan qofkaan rabo kaga dhaansan karo. War ani afka Ilaahay muxuu weyn ii siiya.
Selma, Selmo.
Midaada kale, aniga see naag asaagay ah, ani naag asaagay ah, ilin baa sheegaysaaye, xitaa iga emotional xitaa iguma samayn kadho, ilinaa ka hadlaysaaye.
Haye, dadka
Ilinaa ka hadlaysaa, wallahi xitaa inay naag asaaga emotional igu samayn karin.
Fiiri, fiiri.
Haddaa halkaa soo wada safataa inayna emotional igu samayn karin, waa idin wada wasayaa. Taan qabto istaaggaa ka ridaya istaagga. Ani Oomaarna layma dhaho.
Qofya karaama leedahay, wax inta lagugu
Saare qanjo weyna layma dhaho, naag kale oo tiish qaadanaysana layma dhaho, magacaygana fuse lama dhaho, magacayga Selmaa lay dhahaa. Waa haddaa kuugu soo celinaya magacayga Selmo. Waxa laala wixii TikTokaas aan arko xadgudub ah oo ka dhacayo, waxaa la ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee ilaaliya xadgudubka bini'aadantinimada.
Walaahi marka laygu xadgudbo kuu soo yeeray. Waxaa
Waxaa ii doortay wasiirka arrimaha dee haddaa ugu soo celinaya sida dadka hadduu taare walaa duuba. Waxaa la ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ee ka shaqeeya bini'aadanka maatada ah ee lagu xadgudbo. Haddaa ku leeyahay, right now baa ku leeyahay, right now baa la ii doortaa. Qofka arko isagoo lagu xadgudbinayo video ah soo jeexana, waa ka hadlayaa, sidaa raba uga hadlayaa, sida iila muuqataan uga hadlayaa, sida Ilaahay caqliga ii siiyey baana uga hadlayaa.
Sax.
Isaga u taalaa qofkii luqaq soo maray, isaga u taalaa. I don't care, anu qofna ma magacaabaye. Adigu fartaa isku fiiqin, qof aa magacaabaya ma laha, qof ahee magacaabaya ma lahan. Oomaar iyo habartiisa qanjaha waaweyn baa ii soo haray. Saare qanjo weynay, saare qanjo weynay, walaal kaa saari mayso Bisle. Maalin walbe Bisle wax dhaafsiisan keen. I know Bisle inaa jeclaan jirtay laftirkaagu. Bisle wax la jeclaadana waa yahay de, Ilaahay baa ka dhigay. Runtaa fiican, Ilaahay baa ka dhigay laandheere Ilaahay ah oo qoor ah, Ilaah baa ka dhigay. Anuu uma doorin de, waa wax la jeclaan karo. Waa jeclaan jirta laftirkaaga. Dadka diintiga ku hayn jiray baa ku jirta. Masayrka jooji. Waxaa jecesha xitaa anagu hadda ma naqaano. Ma Oomaar baa kuu daynaa, ma Bislaa ku siinaa, yaa ku siinaa, yaa ku siinaa?
Bislaa hataa in luuqa loo gelgeli jiray waa maqlee, ku soco.
Haa, Hadda ma Omar baa jeceshahay, ma Bisla jeceshahay? I don't know qofkaa jeceshahay. Sida kale maantana marka aani igu wada tubaraacaysaan Bisle, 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 Bisle u idin wasaa shubooyin yow axabadaha ah. Weliba tan qanjaha waaweyn baa ugu darana. Saaro, Saaro qanjo weyn, Saaro qanjo.
Horta naagahan hadday magaca Bisla dhigi waayaan oo Bisla anaa
Ninka ayuu in adeerka yahay, ma nagaa ka dhiga?
Anaa ka gubaaya naagti Bisla dambe hadalkiisa soo qaado. Bisla waa dheeman, dheemankana lama helo naagahan.
Walaahi bilaa tala ani naagana nin adeerka, walaahi been kuma sheegay, nin adeerkay naagina saa u fiirin karin, cidiyaha uu kala soo baxo cidiyaha.
I know maxaa, laakiin wiilka quraan saar uu u baahan yahay.
Wallahi
Hadda culumaa loo ballaminaya, sababtoo ah naago badanaa ku maqan.
Baastaraha.
Ilaa iyo shalay meegii intaada imaanin waan fiirinaya aniga. Afkii la kala qaadaba Bislaa ku jiray. Hadduu hal eray soo baxo, kan labaad
Hadda waxay ku leeyihiin way caytamaysaa. Aniga Saare qanjo waaweyn caydeedu maxay iisoo kordhinaysaa?
No.
Ayada dad ka saamayn badan oo ka views badan oo ka bahalki badan ba intay caayeen aa caydooda meel gaari weysa. Aniga ma waxay igula dagaalsan tihiin? Maxaa uga hadlaysaa wixii aa u jeeday indhahaaga? Aniga wax alaalay oo khaldan oo anigu arko, indhahayga aa arko, waa ka hadlaya. Adigana kaa idin samayo, no another person aa ka idin sameeyana ma laha. Wax allaaliya wixii indhahaygu ay qabtaan oo khaldan without bahalkii baa ka hadlaya. Naagtaasna si kale isugumaana imaan. Waxaan ku iri, walaalay, uma baahni inaa aniga adiga hadday naga dhex bilaabato, stop. Hadday naga dhex bilaabatana, falilaahi alxamdu. Ila wanaag waxaan ku yidhi Omar bay u malaysaa in loo socdo Omar. Hadday naga dhex bilaabatana, falilaahi alxamdu. Hadda aniguna waa u miismiisay dee. Ani afkaan weyn Ilaahay muxuu ii siiya, waa u miismiisa. Weliba kuwa badan, naaga badanaa ku karbaashi rabaa.
Waxaa lasoo qorayaa, Selmo, inuu Oomaarkaba adiga ku jecel yahay oo iida kaa ilaalinaysa lasoo qoraa. Maxaa ka jiro?
Aniga Omar yaraantaydii baa arki jiray, yaraantayd maxaan ku falayaa anigu?
Waa may.
Wallahi bilaa talaahi yaraan ma aha de, ma dhahay Omar baa dee, Omar waa wiil dhalinyaro ah, yaan naag walba dhihin waa wuu iga wen yahaa. No, waa isleegnahay, laakiin dad dee isku de bahalkii ah baa ahayn oo isku magaalo ah, isku bahalkii ah, Kambaala isla joogna. Omar maxay iga dhigeen wax hadda oo jaamacad ka soo baxay, bahalkii ah oo hadda dhashay? No, reer Kambaala Omar islahayn. Omar TikToka ku bartayna ma ahi. Omarna waa walaalkay, anaa hadda right now ku leh. Omar kareerna muu rabo, ama oy ama cimaamad ku raadso ama victim ku xoqo, aday ku taalaa. I don't give a shit, who cares?
Waxaa maqlay naag uu meelaan ka shukaansaday ma raba.
Laakiin wallahi macanto inuu hiidka ku gaaro ma aha markii lasoo war fiir. Aniga baa fakatax ka ahaa dimaashi, raalli ahaw. Na waa jareer kibirtay. Jareertu caqli fiiri, jareertu caqli ma laha, laakiin waxaa la dhahaa waxay miirsataa jareertu markii daanka lagu dhufto. Wallahi ilaahu dulmi hadday iga tahay lixda laxaad oo hodanka ay qabo, dulmi inaysa iga ahayn. Maanta kibirka waxa jareertu waxay miirsataa markii daamanka lagu dhufto basi miirsataa.
Yaa daam ku dhufan kara iyagaan intaa la ega maroodi maroodi.
Daan la jibiyey leedaha, maamaha dhan baa jirtaa. Jareertu waxaa la dhahay waxaas ma lehe, daan la jibiyey leedaha, asxaan ma leh, asxaan ay leedahay ma laha. Idinku waxaa u qabtaan jareer inay cay tahay. Ani maanta dhan ree hebel baa tahay dee, cay ma ahan dee, cay ma aha. Anaa hadda kule wax kala laandheeraysan adduunka ma jiro. Qof kasta oo adduunka saaran waa laandheere, especially haddaa lacag haysatid iyo aad laandheere. Adduunka lacag baa maamushaa, money. Adduunka lacagaa maamushaa. Haddaa lacag haysatid, balaayo kasta ahow, waxaa u baahan tahay malaa, laandheeraa taha. Laandheeranimada anigu kaasaa u aqaana. Qofka taajirka ah laandheero waa la dhihi karaa. Qofka lacagta haysta, hantida haysta, laandheero waa la dhihi karaa. Soomaali oo dhan baa siman, Soomaali oo dhan, koonfur ilaa waqooyi, jareer iyo jileec, kulli waa la siman yahay. Laakiin de ma aha walaal macaan, haddii magacaaga jareer jacba haddii lasoo qaado, dee hiidku isku gaarin. Inuu jareerku jareer hiidkaa gaar ma laha. Teeda kale ma i weydiiso Omar weligaa xitaa salaamu calaykum, shukaansi xitaa waa la fiiriyaa, dadka xitaa shukaansiga dhex mareen iyo dadka kale. Ani maxaa Omar ka shukaansan?
Asigaa Selme Selme afka ka badiya. Omar asaa gardaran abaaye.
Omar de fiiri, waa nin adeerkay giyaankii ah, ma ku xadgudbayo sida naagaha qaarkood samaynayaan oo ay ka dhex arkaan. Laakiin dee anugu Omar weligii anoo inta meel la saaran la suuroonaya xitaa ma aragta.
May, lama suurooti, laakiin asaana afka kaa dhigin saan iyo saan.
No, asagu fiiri, asagu dee tuubaraac wuu jiraa abaayo, tuubaraac wuu jiraa.
Qofka shar iyo khayr labada waa lasugu tuubaraacaa, TikTok baa lahaa. Aday kaa falantaa marka qofka u jawaab celinaysid iyo qofkaad u jawaab celinayn. Qofka iska celinaysid iyo qofkaad iska celinayn aday kuu taalaa. Adaa maanta nasraaba isoo maagi kartaa, waa kaa laa dheeray karaa, waa kula ruqaansan karaa. That's my choice. Waa wax aniga iga go'ay. Laakiin Omar haye waayahay, nin walba marka Omar waa ka masayrsanahay, nin kale Bisla waa ka masayrsanahay, mid kalena soo qora, saddex soo qora ilaa afar, walaa waxaa meesha cid kale masayrsan
Maseersanta baa lagu soo qoraya dadka meel timooda u xiirma ma laha. Fiiri, aniga waxaan shalay arkayay in gabadha Saara la dhaha ay maseersan tahay, sababta oo
Iyo masayrsantahay, sababta u masayrsantahay kuu sheegaya. Omar koley horta Omar waa fiican, horta runtaa fiican. Omar horta waa legend, wuxuu yaqaanaa sida dumarka loola qoslo oo dumarka loo soo dhaweeyo uu yaqaanaa. Kow, style uu yaqaanaa oo waa nin stylish ah. Labo, iyadoo isagoo labada isku darsaday hadday jareer ku jeclaato, dee dhibaatay leedaha. Ana maxaan ka samayn karnaa?
Waa maya, qofkii iisoo qoraya ee laba naagaa u kala hiilinaysaa, qabiila ku qaaday, waxaa Salmo ugu hiilinaysid.
No, I don't know.
Idinka idiin taala, ani waxaa arkaya sheegaya ku soco abaay.